Waxaa shaqadiisa.
Waxay ii soo wacooyiin meesha ma aragtay lugulaha meesha.
Dhowr dabaq ayagoo guri meeshaan ay ka kooban tahay oo dabka ka kacay ayaa waxaa ku ekeenay qolka uu dabka ka kacay oo keliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, mar walbaba waxaa u taagannahay ummadda Soomaaliyeed sidaa garab weyn u sii laheen hantidii ay ayaga ka ordaan, annagana aa u soo orodnaa mar walbaba si aa u seef gareyno hantidooda ayaa u joognaa mar walbaba. Dabkaa markaa soo aadeynay, meeshaa ka soo aadnay waa kilomitr 0, waxaa soo aadnayna kilomitr 4 waa. Marka saas darteed waxaa u dhexeeyo dhul aad iyo aad u weyn. Waqtigii magaaladana saxmadeeda iska badan tahay, haddana Ilaahay xamdigiis dhowr dabaq ayagoo guri meeshaan ay ka kooban tahay oo dabka ka kacay ayaa waxaa ku ekeenay qolka uu dabka ka kacay oo keliya. Taasna waxaa noo suurtageliyey Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokowna gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo dhallinyaradan firfircoonida badan. In aan mar walbaba soo dadaalno waxaa caddaynayo dadkii guryahoodii aad deminay mahadcelinta, bogaadinta inta ayna siinayaan. Taasaa tusaale nin kugu filan iyo baaxaddaa dabka ku ekeenay. Haddaa soo daahi laheen, baaxadda uu dabka ka bilowday ka weyn uu gaari lahaa. Marka taas saas darteed waxaa kuu caddaynaya inaa ciyow soo dhaqsanay ee dadka aa u soo gurmanay, baaxadda uu dabka ka kacayaa ku ekeenay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.